Howlgalkan oo si wadajir ah ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan AMISOM iyo waliba ku sameeyeen deegaano dhiyow wadada iska hiraasa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar. Deegaanada ciidamada howlgalka iyo ku sameeyeen iyo waliba ku mid ahaa deegaanka Xaashi, Cilba, Ceelgeelow, dhammaan deegaanadan oo hoos kooyaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan iyo iska fidiyeen dhulka hoodka iyo roogeen kooxda Al-Shabaab. Manajarta wal isku caabin oo iyo la kulmeen saraakiil shal duwan oo hogaamiyaasi howlgalkan iyo faahfaahin ku biyeen deegaanada iyo ku sameeyeen howlgalada.
Socotaanba waddadaasu dhibaatooyin badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku qabeen, mas-uuliyiinta dowladda kala duwan ku qabeen, ciidamada AMISOM ku qabeen, ciidanka xoogga dalka ku qabeen. Howlahay waxay ku saabsanaayeen operationkaas waddadaas sidaan wax uga qaban lahayn ayaan u taagannahay. Wallahi deegaanadu sidaad ogtaaba adiga waa Ceelka Geelow, Ilbaq meel la yidhaaho, Qalimow, tuuladan hadda aan joogno, Gololey iyo Hawdka u dhexeeya intaas.
Together on the main supply road, Mogadishu Jowhar. We are very happy because there is a collaboration, a good collaboration between SNA and us.
Doose Cabdiqaadir Mursal, KGS TV.